Mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada, golaha guurtida iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo dad kale oo aad u tiro badan oo isugu jiray madax dhaqameed, odayaal, waxgarad iyo dadka kala socday gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay waddada Jarato oo 30kii sane ee u dambeeyey xidhnayd, taasi oo dhacda dhinaca galbeed ee degmada Sheekh Abdaal ama Madheera. Waddadan ayaa si rasmiya loo bilaabi doonaa oo uu cabirkeedu gaadhayo ilaa 6 kilomitir, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta kala duwan munaasabad lagu qabtay figta sare ee waddadaasi ay ka soo bilaabanto. Dhagaxdhigga waddadan taariikhiga ah ee Jarato ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay golaha baarlamaanka, golaha guurtida ee Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo madax kala duwan iyaguna ka kala socday degmooyinka Madheera, Gooda Weyn, degmada Sheekh iyo sidoo kale dad marti sharaf oo munaasabadda ka soo qayb galay iyo qaar ka mid ah dhalinyaro iyaguna si mutadawacnima uga shaqaynaysay bannaynta waddadaasi. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah dadka iyagoo ku dhaqan deegaanka oo ka kala socday deegaanadaasi, waxaana ay dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen waddadan Jarato oo baahi weyn loo qabo, islamarkaasina kala xidhay deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale magaalada Berbera.
Halkan maanta waxaa la yidhi dhagax dhig, anigu waxaan leeyahay waa dhagax qaadid ee bannaynta jidkan Jarato oo isku xidha gobolka aan idhaahdo Saaxil ka soo bilowda, halkaana ka gala Daroor dhaafa. Waa Waaxley waddadaynu ku fadhinaa.
Reer Cadaadley, reer Mandheera, reer Go'aad, reer Sheekh, reer Hawd, reer Bari, reer Waqooyi, waddadani dhammaan way noo taallaa.
Halkaynu ka nimid waa ogtitiin. Shalayto Daroor iyo Dulcadiya baynu u wada qaxnay dhammaanteen, saakana waqooyin baynu wada soconnaa iyo badda.
Ayaa manaafacaadka ugu badan helaya, laakiin igala tasho.
Halkan waa la wada leeyahay, dul iyo hoos ma leh. Muhiimaddu waxa weeye in laga wada shaqeeyo. Haddii horumar la doonayana, waxaa u aabbaa ama horseed u ah waa waddo.
Waddadan waynu taageeraynaa, taladeeda inta ka dhimanna waa dhammaystiraynaa. Waddada in laga hor yimaado ma aha, laakiin waa in taladeeda la wada yeesho. Dadka deegaanka Ilaahay wada dhigay aanu dhinacno muxuu ahay soo arkin inuu dibadda ka yahay.
Haddaan u noqdo waddadaa oo aan anigu guddidii gacanta ku haysay ee golaha deegaanku ay u saareen, aan anigu guddoomiye ka ahaa, waddadaasi hawsheedu way dhammaatay. Labadan waddo waa isku calool.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in waddadaasi ay degmada Berbera ay kaalin weyn ka qaadanayso sidii loo hirgelin lahaa. Waxa uu duqa magaalada Berbera uu xusay in ay lacagta waddadaasi ku baxaysaa ay barhkeed bixin doonto dowladda hoose ee magaalada Berbera, sidoo kalena ay gacan weyn ka geysan doonto sidii waddadaasi loo bannayn lahaa.
Waddooyinka qarankaa ka mas-uula runtii, qarankaana imika dhisayo. Halkan qaran baynu ku maraynaa oo dawladda hoose oo 1 kilomitir miisaaniyadda ku dartay ayaa dhisaysa.
Waddadan waxay u baahan tahay cid kasta, qof kasta oo wax ku darsanaya, haybtu doona ha ahaado, diintu doona ha haysto, Ilaahu balmu Yuhuudi ahaada maanta, qof kasta oo waddadaa wax ka taraya annagu waan soo dhowaynaynaa. Waddadani siyaasadda way ka mamnuuc, siyaasadda qaranun bay leedahay. Waddooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la dhiso, waddooyinka degmada ayuunbay ka mid tahay. Dowladda hoose heshiiska iyadaa la gashay, kambaniga iyadaa u saxeexday, iyadaa ilaashanaysa, iyadaa dabagelaysa. Mid reer hebeley, mid reer hebeli toona kama shaqaynayaane, ciddii kambanigaa leh ayaa ka shaqaynaysa.
Horta xukuumadda waddadan Jarato waan idiin sheegayaaye, waxaa ka go'an sidaa lagu bilaabay in lagu bilaabo, waana dhismaysaa, waana la dhisayaa, waanay ka go'an tahay xagga xukuumadda. Dadweynaha sharafta leh ee deggan, cidduu doono ha noqote ee cid kasta oo wax ku taraysaa waa la soo dhoweynaya iyadana.
Waddadan ayaa wax weyn ku soo kordhin doonta dhinaca dhaqaale ahaan iyo socodka gaadiidka kala duwan ee wax ka qaadaya dekedda magaalada Berbera ee geynaya dhinaca waddamada aynu jaarka nahay sida dalka Itoobiya, islamarkaana ka bixi doona waddadan Jarato oo ay baabuurtu la cadilnaayeen muddooyinkii u dambeysay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.